Aan u socon waxa weeye, anigu waxaan u socdaa, mataqaana, waxaan rabaa waxaa tiri guddoomiyaha baarlamaanka iyo wax hore iyo waa og tahay, Laascanood bay ku dhasheen, Laascanood ha tageen hadday cashuurka qaadayeen. Waxaa iska daa, anigu ka hadli maayo nin shaqaalaysateen iyo nin Muuse shaqaalaysateen.
Waar anagu Muuse waxbaa naga, waar anigu Muuse kula hadli maayo, nin Garxajisaa kula hadlaye. Idinku annaga miyaana doonaysaan oon idiin soo diyaar garowna annagoo reer Garxajisa?
Hay khasbi dhegeyso.
Hadda waan dhigaa qofka idaacadda dhegaysan waaye, su-aalaha ka jawaabi waaye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Dhulbahantow miyaa Garxajis doonaysaan oo colaad Garxajis oo bannaankan isugu baxnaa? Bilaa Somaliland iyo Cali toona ma jirte. Reer Dhulbahanta laydhaa miyuuna rabaa una daydayaya annagoo Garxajisa?
May maqli.
Ha, su-aashu taa nooga jawaab, taasaan ku weydiinayna. Anagu Somalilandna ma naqaane.
Taa waa kaaga jawaabay. Anagu Garxaj iyo ummad Soomaaliyeed iyo cid aanu dhiigeeda iyo dhibtooda rabno ma jirto, laakiin maxaanu rabnaa mataqaanaa? Ceerigaabo waa wada degannahay, guriga yaga cashuurtiisa iyo dukaanka yaga.
Dee ciddii kaa qaada doono.
Qaadanana.
Dee ciddii kaa qaada doono.
Miyaa igu haysataa dukaanka?
Dee horta- Waar cashuurta haddaad doonanayso, ciddii kaa qaada oradoo doono.
Ceerigaabo inaan ka qaato cashuurta?
Dee Hargeysaa lagu shubaayo, doorda Hargeysa tag. Laakiin waxaa ku weydiiyey reer miyiga Muuse Ismaaciil iyo beeshan Garxajis ee magaalada degan.
Calanka may waa qalloocinaysaa, ha qalloocin.
Haye.
Anigu waxaan ku iri, waxaan rabaa magaalada waa deganahay, soo maaha?
Ha.
Calanka aan rabaan ku qaadanaya, maamulka aniga imatele oo aniga abaan geysanaya, gurigaygaan geysanaya, xaafadaydaana.
Oo waxaan ku weydiiyey, markaad Cergaabo ka baxdeed koonfurta magaalada uga baxdo.
Labada guri oo isku qabsan.
Waar bal hadda waa waalaye, waa waalaye, waa waalaye, waa waalaye. War yaa Dhulbahante wax dhegayso, khadkaan kaa yara xidhe, si kale kuguma dhegaysan karee. Nin Dhulbahante wax dhegaysan adaan ku arkay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, afarta koone magaaladaba anaa deganay, aniguna calankaan doonaan doonaya inaan sudhee. Calankaagu ma mid guryaha magaalada ka dhex shaqaynayo quraataa? Dee waaban ku maqlay, khadkaan kaa xidhay oo adigan daan waxba dhegaysanaynin. Qofka haddaan waxba dhegaysanaynin waa inaad khadka ka xidho, deetana su-aashii u jawaabto. Mar labaadaan markaa kuu furaya si aad su-aasha uga jawaabto ya.
Haye, ku cel.
Waay, beelaha waa afar beelood baa meesha degan, beel waliba caashaqeyd ay ku shaqaynaysaa. Wixii maamulay nagaba tuur. Anigu magaalada koonaha naanaa ka degan 60 kilomitr, koonaha naanaa ka degan, koonaha naanaa ka degan, koonaha naanaa ka degan. Magaaladuna waa 4.5. Calankaaga iyo maamulkaaga iyo taliskaagu ma guryaha Dhulbahante magaalada ku dhex yaallaa, mise waxaad leedahay halkana in baa iga taagnaanaysa, halkana in baa iga taagnaanaysa? Sideed magaalada la rabtaa? Bal adigu seed qorshaysanta? Ile dadka kale ikhtiyaar bay leeyihiin oo anigu xiniyahaygaan fuushanaya, calan Garxajis la yidhaha baan ka taagaya haddaan doonay.
Dee horta fiiri, fiiri, horta ninkaa la had adigu Garxaj, horta ninkaa la hadlaysa oo kula hadlaya waa nin Dhulbahantaa.
Waar Dhulbahantana maaha ile xiniyihii, waar xiniyihii hartibaad. Eeg eeg eeg, doodii u diido ba naga tag. Afarta kaariyaa kula qabteed meesha la fadhido, waxaanaad la firig firig leedahay Axmed Karaash, miyaana xoolihii Majeerteen ahayn? Maxaad u dafiraysaa ragga xoolahooda? Intan kaare eed Muuse ka soo qaadatay miyaanay xiniyihii Gaalkacyo ka yimi iyo kii Siwaaqrooni aanan kugu jirin? Miyaanan Qandala Siwaaqroon xataa aanay ku imanin? Kacisa Salaane miyaanay kula fadhiyin? Maxaad ragga xiniyahooda u dafiraysaa Dhulbahanto? Waxaynu ka hadlaynaa waa afartan kaare, afartan kaare ee xiniya harti oo dhan la isugu geeyey. Maanaad igu qabsanaysaa ood leedahay Liibaan oo adaan kugu maamulayaa? Ma waxaad leedahay magaaladan kaa qabsanaya, guryahan kaa dareerinaya? Ma waxaad leedahay reer miigaagaan banaanka ka daydayanaya? Anigu nin Garxajisaan idinla hadlaya. Haddaad maqlaysaa si kule anoo Dhulbahantaabaa saa ka taagan oo gormaa Dhulbahanta noqotay? Soodii shalay tole afarta kaare iyo maamulkaba harti lagugu dhisay ee lagu halkaa iska fadhiiso. Ragga xaqoodan hadda firir naga daadaba de waa dow darfadana. Qof kale aan soo daynaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Adeer, horta nin baan taabaan ahay, ninka la yidhahdo Alcadaalo kowdhi.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Adeer, horta annaga horta haddii nin nalaga dilo horta mag ma qaadano.
Taas aday ku taallaa magta iyo magla qaadashadeeda, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, annagoo Garxajisa marka reer miigayga banaanadeeda loo tegayo, Dhulbahanta ma anagu?
Adaan ku doonaya, ha, adaan ku doonaya.
Adigoo qola maa? Bal abtirso.
Anigoo nin Dhulbanta, anigoo nin Dhulbanta ah.
Abtirso waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay oo aan xiniyaha aan ka sarka qaadaa anoo nin Dhulbahanta ah. War ilaa dowladdii maxaa Ilaa haddeer aan noo niijinaysi adoo.
Dee abtirso. Waar abtirsadee. Alla, wacaytamaya, wacaytamaya. Waa qof cadhaysan weeye. Qof qaliimkaabu ciilan iyo wacaytamaya. Idaacadda waxa weeye mamnuuc bay caydu ka tahay. Maxamed la cadhaysan tahay? In qofku cadhaysanaada maaha. Qofkiina doonaya deegaanada iyadoo dhani waa wada macruuf, ahlan wasahlan, waa la soo dhaweynayaa. Beeshu nabad bay haysaa. Aniga idin hor fadhiyaa nabad baan hayaa, wanaag baan hayaa, nabad baan hayaa. Ummadu khayra ku wada noolaataanu haynaa, wanaag baanu haynaa. Laakiin kiina doonaya waana garanaya, waana yaqaanaa. Intaa weeye. Ismaaciil Xaaji, war ciddii Garxajis doonaysa ee Dhulbahantee diyaara, walaalayaalow, inuuna daydaya mahay, deegaanadayda u garanaya. Kii wax kale doonayana halkuu tegaya isagaa garanaya. Markaasi positionka beeshu waa cad yahay, nabad weeye. Beeshu waxay u haysaa beelaha kale Soomaaliyeed nabadgelyo. Waa intii Caddo Guda xalay tola idiin sheegay, haddaa fahanteen. Beeshu waxay u haysaa beelaha Soomaaliyeed nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Ciddii aan nabadgelyo doonayninna bowe meeshaan deganay way taqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liban, ma maqashaa?
Haye, waan ku maqlayaa.
Ha.
Haye, waa qolama?
Gabar reer Solaan, magaceydana magacii baaba igu qoran weynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya darwiisha tahay, soo dhow.
Waa kaa qaad, kaa qaad. Horta Libano, aad baa idin salaamaya adiga asxaabtaadaba. Taageerahaagaan ahaa ilaa dagaalkii Laascaanoodna, dadka maaragtay aad aadan u dhaafi jirin baan ka mid ahaa. Bal su-aalahay weydii marka. Taageerayaashaadana waan ahaay.
Waaye, taageerayaasha idaacadda horta waan soo dhaweynayaa, oo dabcan idaacadda xaqa lagu yaqaanaa iyo realityga iyo runta inaanay waxbaba dee daaha ka qaadin. Dagaalkii Lascaanood iminkana waan ku celinaya, horena waan ugu celinayaa, wuxuu ahaa dagaal dhalinyaradu mudaharaaday oo aan u baahnayn qori, u baahnaa xal iyo nabadeyn iyo wadahadal. Taladu waxay ahayd ummadda qof kastoo caqli leh oo garaad leh waxay ku baaqaysay in laga wada hadlo aragtida oo xal nabadeed lagu dhameeyo. Mana ahayn markii koowaad ee Somaliland iyo gobolada Waqooyi Galbeed iyo Harti iyo maamulkuba is hor fadhiistaan oo marba heshiis Cali Khaliif kale dhex maray, laakiin nin iyo kartidiisa iyo programkiisay ahayd oo dagaalkaasa waana dee lagu kala farxashay Augustan Augustii ka horreysay. Taas positionkeedu markii horena kaasuu ahaa, iminkana kanuu ahaa. Dooda caawa haddaba halkan ka taagani waxa weeye, qoladii Dhulbahante way soo dhaqaaqeen oo nin reer miyay toogteen, afar kalena waa ku dareen. Dhulbahante mabeeshi Garxajis laydhaa oo Muse Ismaaciil bari kow ka yihiin oo bariga fadhiyaan ayay doonayaan, mise maamul iyo cid kale is haystaan?
Libana, waan kaga jawaabayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa dadka de horta waad khalkhalisay, horta inaan ay khalkhalin, ma fahamti?
Ma khalkhalin, su-aal weye.
Su-aasha qof
Anna waxaan codsadaa qofka su-aasha aan weydiinaya inaanu isdhaafinin ee su-aasha aan dul taaganay. Idaacadda waxaan u fadhiya waa su-aal iyo jawaab. Marka khalkhalku halkaasuu ka imanaya.
Su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin ha, su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin aragti ahaan sida adigu aad jeceshahay waa laga yaabaa inaan uga jawaabin, ogtaa, oo macnaha waxaa laga yaabaa arrinta Ceerigaabo inayna isku aragti ka ahayn. Saa daraaddeed, Libanow, haddaad jeceshahay iyo haddii kale inay dhegaysatid weeyaan. Ceerigaabo lama diidana inay tahay magaalo la wada dego oo beesha Harti iyo beesha reer Sheekh Isxaaq weliba dee anigu ma idin kala saaraya, dee Habar Jecla waa idinla deg.
Bay doodaas way xidhan tahay. Anigu caaqil baan reer u ahay, Somaliland ma yihi, caaqil Garxajis baan ahay. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war caaqilkii reerka idinla hadlaya, waana taqaanaan idaacaddani inay baangarxajisiisam ku shaqayso, u furantay, aragtideeda iyo mabda'eedu ay tan tahay. Caaqil Garxajisa idinla hadlaya, Dhulbahanta reer Garxajis la yidhaha miyaa doonaysaan? Ma baloor ba idinka haystaan? Ma dhul ba idinka haystaan? Hadda eeg, waxbaa Somaliland, waxbaana Sheekh Isxaaq oo dadkay khusaysaa u tegaysaan oo dee guddiyey malaan leeyihiin. Waxna caaqil wey iyo madax dhaqameed beelweynta Garxajisaanaye. Dhulbahantoo ma maamulkaa doonaysaan mise Garxajis baa doonaysaan? Waa labadaa su-aaloodu. Marka maxaa dee dood wax kala keenaya Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ismaaciil Xaaji Nuune Ceerigaabo maayir buu ka yihi, nin kaloo Muuse Ismaaciilna ra'iisul wasaare ka yihi, mid kalena wasiirka maaliyadda cashuurta Soomaaliyeed buu guraa ilaa Hawiye. Marka ciddii meel wax ka ahi annaga muhiim nooma ahay. Inanka Muuse Ismaaciil iyo inan iyo adeerkii midna ra'iisul wasaare iyo midna maayir buu Ceerigaabo ka yihi, waabay kala darajo sarreeyaan. Laakiin su-aashaan Dhulbahanta u idin weydiinaya waxa weeye, waar anigu caaqil Garxajisaanaye, reer Garxajis laydha Dhulbahanto miyaa rabtaan? Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlayaa. May, adigu doodu maaha.
Idinka waa intii aan faruun baa samaynaysaan, nabadgelyadana waa qaadanaysaan, waxa kale oo ka shaqaynaysaan nabadgelyada inaa afkiina bartaan. Muxuu ahaayey, guud ahaanna waxaa kala simantihiin Garxajis Weyne in uu saanadii hubka gurto oo waa ishabeeyo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Qofka su-aashayda ka leexda idaacadda waa ka block. Mar labaad, mar labaad baan Bahja aad baan kuu soo dhaweynaya.
Iga go'ay, may maqashaa?
Mee kaamuu goyna, anaa kaa gooyey. Waana din inaad su-aasha dhegaysato ayaa muhiima si aad u fahanto mawduuca idaacadda. Anugu waxaan ahay caaqil G36, ninka magacan ilaashada baan ahay, caaqil Garxajisa. Waxaan caaqil u ahay ka shidan jooga iyo ka ceelka Hargeysa fadhiya. Inaad intaa fahansantay baan filaya haddaad idaacadda ku xidhnaan jirtay. Caaqilkuma caaqilka uu Garxajis, caaqilka Garxajis wuxuu ku weydiinayaa beel Garxajis la yidhaahdo miyaa Dhulbahantaw rabtaan mise maamul iyo talis baa ayaa meelo kale ayaa dee is haysataa?
De waaba soo waday, iminkana waan kuu sheegayaa.
Haye.
Annagu beel la yidhaahdo Garxajis oo aanu u soconno oo dagaalkeeda u xiisa qabno oo aanu rabno inaanu ku duulno, absolutely ma jirto.
Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya, su-aasha waay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, markaasaan adigana dooda inta dambe ku siinaya. Waxaad markaa tiri inaad beel Garxajisa oo ay beesha iyadu diyaar u tahay inaanu colaad iyo dhul iyo adduunyo ka qabsanaynaa midna ma jirto. Oo dee taasi waaba doodiba kama taagno dee, laakiin waa su-aal in la isweydiiyo muhiim mudan si dee laydiin fahmo waxa xaafadda u socoto. Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaad tirahdeen waxaan rabnaa cashuurtayadii iyo lacagtayadii iyo maamulka iyaga inaanu guryaha iyaga keenno. Anna guri baan leeyahay, choice baan leeyahay. Gurigayga 60 kilomitir magaalada Ceerigaabo hareerahan kaga waraagsanahay. 60-kaa kilomitir anoon ku hadlaynin weliba afka Muuse Abakorka meesha dega, beelaha kale meesha dega, afka Warsangeli ku hadlaynin, kiina ku hadlaynin, bal kayga quraata haddaan ku hadlo, anigu miyaana 60 kilomitir hareerahan fadhiyaaye, haddaan calan Garxajis la yidhaah ka taago, gurigaygana ka taago, sidee maamulku Ceerigaabo uga shaqaynaya Daani u shaqayn?